Kalifaadda dhaqanka ka daaya, ciyaarta ka daaya, dhaqankii usoo laabta, tolnimadii usoo noqda. Firdhiya Suldaan Siciidna kama boodi karo, Garaad Jaamacna kama boodi karo. Cirka aada ama dhulka aada ama samada aada. Aniga waa mahadsan tahay.
Waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Ii kaadi. Boqor, ii kaadi.
Annaguna fiiri, annaguna waxaan leenahay Saciid Cabdullaahi Deni hal mar baan ogolaanay ilduufka Khaatumo, laakiin haddaa intaa soo dhaaftaan waxaan inagu annagana nagu mudnayn baa naga helaysaa.
Maya, maya, maya. Boqor, boqor, ii kaadi. Boqor, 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 annagu waa badbaadinaynaa Khaatumo. Annagu sidooda oran mayno wax kasta hala waayo si aanu jirno. Kuma dayan karno. Waa badbaadinaynaa annagu, iyagaan badbaadinaynaa. Runtiina waxaan ka badbaadinaynaa dhibaato aan cid kale gaarin ee iyaga keliya kala gaarta. Ma cid hadda Dhulbahante ka baqaysa baa jirta oo Majeerteena ama Warsangeliya ama Moorcaso ah? Ma idinku jirto? Ma jirto. Waxa loo baqayo dhan waa Dhulbahante, Dhulbahantaa looga baqaya. Xaqiiqada lagama gagabado moogta. Waxaanu hadda la welwelsanahay laba Dhulbahante in Lascaana ku diriraan. Kama welwelsanin Dhulbahante duulaan inuu Warsangeli kusoo duulo, weligii kama welwelayo. Iyagoo ordaya oo qoryeysata inay yimaadaan oo Warsangeli soo weeraraan ka welweli maayo. Inay qoryo usoo qaataan Majeerteen oo soo weeraraan ka welweli maayo. Waxaan ka welwelayaa siyaasadda xun ee caatada ah ee meesha daran looga soo dhiibay inay iyagu isku dilaan. Hadda arrintu meeshay taagan tahay marka waa halkan weeye. Waa idin siinayaa microphone. Bartanay taagan tahay. Waxay taagan tahay caawa shir baa dowladda federaalku iska soo abaabulatay. Dad baa lagu madax goostay meel gobol dhan degan oo Soomaaliyeed oo Warsangeli la yidhaahdo, oo dhaqan leh, oo hab iyo maamuus iyo bartikool la mara leh. Waa la madax goostay. Waxaa madax goostay Firdhiye iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud halkaa yimi. Waxay ka dhigeen in beeshaasi ay shirka joogto, qaybna ka tahay. Suldaankeedii iyo isimadii kalaa caddeeyey inaanay arrintaasi jirin. Waxaa kaloo caddaysay inay shir ku qabsan waayeen deegaankii iyagu jireen. Waxaa kaloo caddaysay wasiiradii iyo senataradii iyaga matalayay inay Laascaana dhaafi waayeen oo aadi waayeen degmooyinkoodii. Intaasi markii ay taa caddaysay, caqliga Firdhiye iyo tiimkiisu weli waa kusii indha adkaaday inay yidhaahdaan waa joogaan, waa fadhiyaan, waxbaa la dhammaystiraya. Garaad Jaaca Garaad Cali baa soo hadlay. Beeshii waa raaligeliyey, xaal buu ka bixiyey, qaladkii Firdhiye ku jirayna waa tilmaamay. Arrintu halkaa markay marayso marka waxaa halkan yaalla Khaatumo oo lagu dhisay axdi qarameed. Axdigii lagu dhisay waxaa halkan yaalla oo shir walba ka horreeyey oo doorashadeeda ka horreeyey shir beelihii wada dhistay maamulkaasi ay isugu yimaadaan before intaan election la qaban. Waxaa ka dhawaaqay arrintaa oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii oo golaha fulinta ugu sarreeya oo la afduubay, taytalkiisii la qaatay, lagu shaqaystay. Waxba intay aamusnaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo Garaad Jaamac iyo isimo kale iyo siyaasiyiin kale, hal sabab bay u aamusnaayeen: dhowrid tolkooda ay dhowrayeen iyo dhibaato badan oo dheer lasoo maray, waqti adag, iyo maanta inay mid yihiin. Intaasay u aamusnaayeen. Heerkii u dambeeyey bay gaartay marka. Okay, waxa Laascaano ka socda yaa leh? Qabiil haddii la maharti baa leh? May. Ma Dhulbahantaa leh? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud ba iskale. Yaa usoo qaaday? Cali Xoosh iyo Firdhiyaa usoo qaaday. Waxa Laascaana ka socda adoo malihid. Dhulbaante halka ma fadhidaa? Malihid. Aragti aa leedahay oo Soomaali ku darsanaysid maaha. Intaa la timi aragtidan adoo reera Soomaali aa ku darsanaysid oo gadaysid, haddaad doonto walaalkaa ku dilo, waa wax la garan karo macnada. Nin xilkiisu sii dhammaanayo 2026 oo waqtigiisu ku eegyahay oo xildhibaano uu boobo raba baa waxa kan u soo dhiibay. Bulshadaadana dhib bay u tahay, sababtoo ah ballantii bulshadaadoo laga baxo aday ku dhibaysaa, aday isku kaadiraysaa, aday isku kaadilaysaa. Maxaa kugu kalifi kara marka? Adigoo tashan kara, maamul xora noqon kara, keligaa wax ahaan kara, dhibaato la'aan kara, inaad dhib u soo qaadid dadkaaga kuna indha adeegtid, adnaa ugu sacbisid, waxa kugu kalifi kara wax kale maaha. Waa inaad horgal tahay, jacaylna u qaadid mar kasta ciddii kuu dhiibta qadaadiic. Xaqiiqadu waa intaa, oo aadan kala jeclayn dhiigga kaa qubanaya, dhulka aa waayeysid iyo waxa kaa burburaya. Because horgalka macnihiisu waa kaadi, horgal macnihiisu waa kaas, oo qofkaan kala jeclayn cidda dhimanaysa iyo waxa dumaya iyo waxa kaa weya. Laakiin qofka macnaha leh isagoo gaajaysan baanu dhaafsiisan waxa waxba. Marka hadda waxay taagan tahay markii la dhegeystay isimadii warkoodii, Firdhiyana uu soo diray wasiirkiisii warfaafinta iyo agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kulli inta ina dhibaysa Somaliland bay ka shaqeeyeen oo Laascaana joogta. Warkuna wuxuu u muuqdaa inay dib rabaan ugu inay dib u noqdaan bay rabaan. Kulli waa intii u shaqayn jirtay Somaliland, kuma jiraan kuwii meelo kale ka shaqayn jiray. Waa Somaliland dariski weeye. Waxayna haystoo dhan waxa boodaya oo qabiilada isku diraya oo dagaalamaya oo qarracle oo wararka xunxun leh oo meel walba, kulli waa Somaliland daris. Marka Hadday rabaan inay guuraan, may tartiib u guuraan, waa iyagoon cidna isku dirin, cidna dhibaateyn, may dhuundhuuntaan, Faratoon iyo la tartamaan, in Cambaashiya kuraasta ka qabsadaan, ila weli waa jiraan. Marka gruubka halista gelinaya waddanka, ee khalkhalka gelinaya gobolka, caawa arrintii halka ay marayso in isima ay hadlaan kalifay. Suldaan Siciid warqad buu soo saari jiray, weligii ma hadlin. Intuu warqad soo saaray idinkaa ku kalifay inuu hadlo, waa khasab baa kaga keenteen inuu TV hor fadhiisto, ma garata? Odaygaa waa kalifteen. Garaad Jaamac oo muddo iska aamusay oo diiday inuu hadlo, isagiina waa soo kalifteen. Kalifaadda dhaqanka ka daaya, ciyaarta ka daaya, dhaqankii usoo laabta, tolnimadii usoo noqda. Firdhiya Suldaan Siciidna kama boodi karo, Garaad Jaamacna kama boodi karo. Cirka aada ama dhulka aada ama samada aada, anaa idin sheegaya. Dadkan Harti baa la yidhaahdaa, kuwaasi waxay ku go'aamiyaan bay ku gowracan yihiin. Intii Soomaali soo jirtay waxaas inay ku jirto. Maanta Soomaaliya intaa ka baxdo waxaa noqonaysaa ninba hadda wuxuu soo qoraya ugaaska Xawaadley kuwacaysle waa loo joojin waaye. Yeelkadood haddii loo joojin waaye, annagu ma nihin kuwa.